Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo ay weheliyaan ururka taakulaynta dadka danyarta ah ee MBM, salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolkaasi Gabiley ayaa dhagax dhigay dhismo guri ah oo loogu talagalay in loo dhiso qoys danyar ah oo haysta laba caruur ah oo maqaarka jidhka ka xanuunsanaya. Waxaanay ummadda islaamka ay ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan hirgelinta dhismaha gurigaasi si ay hoy u helaan qoyskaasi.
Runtii halkan waxaanu ku soconnaa madal la yidhaahdo marka lasoo gaabiyo MBS, oo marka hore ka aasaasantay One Step Group, caawimada dadka danyarta ah ee deegaanada galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta caasimadda. Sidaa darteed waxaanu halkan wadnaa oonu rabnaa inaannu maanta u jeexno qoys ka mida deegaankan maanta aynu joogno ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Kalabaydh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenay xanuun badana geyigeennan aan lagu arag, oo carruur dhowr iyo tobana Ilaahay siiyey, lix ka midiina ay ku dhasheen xanuunka. Xanuunkaasi waa dubkan sare, carruurtaasi kumay dhalan. Markii aanu warkaa helay, waxaan u hawlgalay carruurta inaanu miyi ka soo raro oonu caasimadda dejinno, oonu guri uga kareenno, annagoo mas-uuliyaddooda iyo daryeelkooda iyo bal hadda si wax loo gacan qaban lahaa ujeeddada aan u soo ridhaytay. Waqti dhexmeed bay ahayd, waqti jiilaalay ahayd, dhaxan iyo kulayl iyo boodh midna ma xamilayaan. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markaa markii aanu intaa fulinay inaannu maanta awoodno inaannu baloodh halkan uga yagleelno ugana dhisno rug iyo guri ay ku nagaadaan.
Kuwii iska caawiya la yidhi weeyaan, irxamuu fil ardi yarxamkum fi samaa'i, dhulka iskaga naxariista ayaa la yidhi, cirka waa la idinka naxariisanaya. Waxaa la doonayaa inan keena taagta daranle iyo keena buka iyo keena caynkaasiya aan isku naxariisanno. Sidaasaa raxmadda iyo nabadgelyada iyo balaaduba ay nagaga dhaqaaqaysaay. Haddaba hawshaa maanta waxaan la dhagax dhigayaa aqal ay nimankaa dibadda joogaa ay u soo direen oo u yabyabeen oo balloodha halkan maanta laga dhisayaa. Arrinkaa dhagax dhigisa ayaan maanta u joognaa. Dadka beledkana waxaa laga doonayaa culim tijaarta iyo dadka kale shaqaalaha ah iyo dadka beledka jooga Gabiley iyo dibadda iyo dalka gudihiisaba in wixii la tarayee kale, sidii dhakhtar loo geynayo iyo sidii intay dhakhtarka laysla gaadhayo waxay ku noolaan lahaayeen. Qayb badanna waa ka maayarku annagaa qaadnay yidhi. Waxay kolleyba dee wax badan oo kaga badanna way u baahan yihiin. Arrinkaa maanta waxaan doonaynaa in dadka reer Gabiley iyo dadka dibadda jooga iyo caayiladii dadkaa kolka horeba u soo dadaalay in sidaa dadaalka aan sii wadno iyo laynooga baahan yahay.
Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa dadka deegaankan degan, gobollada gobolka Maroodi Jeex, waqooyigiisa, koonfurtiisa iyo galbeedkiisa, dadka deegaankaas ah ee gudaha iyo dibaddaba jooga inay ku cibro qaataan qoyskaa sida Ilaahay u abuuray, waxtarna u soo yeeshaan haddii iyago inteenna kale aan hagaagsannahay, inay iyaga wax taraan oo ay ka saacidaan dhaqaalaha iyo waxa aanay qabsan karaynin. Sidii maayarku sheegay, nafta bini'aadanka mid baa kulaylka xamisha, midna qabowgay xamisha, midi maxay bay xamisha, tu aan waxbaba xamilayn waa mucjiso oo intaba ay dhibayso. Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay ka dulqaad. Waaxid annagu madax dhaqameed ahaan sidaa aanu idinla shaqaynayno ayaan garabkiina ku taagannahay urur ahaan. Wixii aanu qaban karno kuwan iyo kuwa kale aad wax u qabanaysaanbana waan idinku garab taaganna insha Allah. Arrin iyo adduunba waan idinku dari doonaa, arrin iyo adduun. Maayarkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyadda uu qaaday.
Maayarka degmada Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay gebagabadii ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in la iscaawiyo, isagoona sheegay inka dowlad hoose ahaan wixii awoodooda ah ay kaga qayb qaadanayaan tabarucaadka loogu dhisayo si ay hoy u helaan qoyskaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland.